Shirkan oo qaatay muddo saacadaha, isla mar ahaantaasna ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd, ayaa waxaa markii uu soo idlaaday saxaafadda si wada jira ula hadlay maamulka gobolka Sool ay weheliyaan maamulka gobolka Saraareed, waxayna ka warbixiyeen ujeeddada shirkani, isla mar ahaantaana iyagoo ka dhawaajiyey inuu shirkan looga yegleelayo xidhiidh joogta ay wada yeeshaan gobolada Sool iyo Saraar.
2018-ka waxaa halkan ugu soo booqday wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saraar Sheekh Ibraahim, maayarka degmada Caynabo, xildhibaanada golaha deegaanka qayb ka mid a. Waxay nugu yimaadeen booqasho rasmiya. Booqashadaas waxaa ku saabsanayd xidhiidh aan doonayno hadda inuu bilaabmo oo uu noqdo joogto oo gobolka Sool iyo gobolka Saraar qaybihiisa kala duwan, hadday gobolka tahay, hadday degmada tahay.
Labada gobol, hadday tahay amniga iyo hadday tahay horumarinta kale oo la dardargelin lahaa loona joogtayn lahaa in mar walba la kulmo. Maanta gobolka Sool baanu nimi, haddaanu nahay gobolka Saraar oo barasaabkuna hogaaminayo. Bisha maanta maalinteedana waxaanu tegaynaa gobolka Saraar.
Yimaadeen markii si badan laysula lafaguray, waxaa ka soo baxay dhowr qodob: in laga wada shaqeeyo amniga labada gobol, joojinta iyo iska kaashiga xaalufinta deegaanka oo ay dhuxushu ugu horeyso, joojinta degaamaynta cusub ee sharci darrada ah. Saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsanaa, iyo wada shaqayn guud oo amnigu kow ka yahay. Si fiicanna waa laysula lafaguray, waana laysula qaatay, waana la dhaqan gelin doonaa oo sida ugu dhaqsaa badan kulankan ka bacdi. Kulamaduna waa sii socon doonaan. Waxaanana go'aansannay labada ciidamada amniga ee labada gobol inay si buuxda gacanta isu saaraan iyo labada maamulba.
Saraar ayaan ka socdaa. Maamul ahaan waxaanu qaadanay ama ciidankii nabadgelyada haddaan nahay, waxaanu qaadanay inaanu dhan ka wada marno labada gobol wixii xaaluf u keenaya, nabadgelyo darro keenaya. Haddaanu nahay ciidanka booliiska, waxaanu maamulada gobolka Saraar iyo gobolka Soolba u ballan qaadaynaa inaanu samaynayno ka horteg, iyadoo aan dhibtu dhicis aanu uga hortegi lahayn.
Waxay ahayd wax danta iyo dadkaba u fiican. Waxaan ku darayaa laba qodob oo muhiima. Labadaa qodob waxay yihiin, waxa aad meesha ku dartaan labadan gobol iyo gobollo la midii waxay ahaayeen dhulkii abaarta baahani ku dhacday ee dadkii xoolihii ay ku noolaayeen ay dhammaadeen. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa nin qaawana biyo iskama dhowro. Horta nin baahani geedna dayn maayo, naf baa haysoo ka baydhi maayo. Waxaad iskaashigiinna ku dartaan in dadkaa dhuxusha gubaya deegaanka xaalufinayo la jeheeyo, la sameeyo barnaamij aad ka midaysantihiin oo dadkaa lagu jahaynayo.
Sidoo kale balasaabada gobolada Sool iyo Saraar ayaa dhankooda sheegay inay xoojinayaan xidhiidhka ka dhexeeya labada gobol.
Oo ay maamulka iyo odayaashuba naga codsadeen in hadda la sii daayo. Annaguna ujeedkaanu lahayn ay ahayd haba la sii daayo hadda inaanay mar dambe gaadiid dhuxul loo soo diray oo gobolka ka yimaada inaanu jirin oo la arag gaadiid dhuxul loo soo diray oo soo doonay inuu halkaa isku taago, oo ay naga ballan qaadeen maamulka gobolka, ka degmada, maamulka ciidanka, ay naga ballan qaadeen inaan gaadhi dambe oo Sool ka yimaado oo dhuxul doonaya inaanu jiri doonin insha Allahu. Weliba waxaanu ka codsannay dadka reer Saraareed ee Laascaanood gudaheeda jooga ee bahasha halkan ka maamula ee magafayaasha dhuxusha xagga dhuxusha ah leh, liiskoodana aanu soo gudbin doono, ay waxna ka qaban doonaan.
Shir quseeya labada gobol, maadaama labada gobol ay ka tirsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha oo isku wasaarad aanu nahay, haddana waxaa daruuri noqotay waxyaalaha maslaxaadka ama mataqaana danaha labada gobol in la ka wada hadalno, oo aanu wixii dantayada ah ee dowladnimaduna faraso inaanu ka wada sheekaysano, wax iska weydiino, iskaalmaysano, maadaama ay naga dhexayso dhul iyo dadba oo naga dhexeeyaan oo labada gobol ay isugu dhow, wax walbana ay dhex mari karayaan. Waxyaalaha ugu waaweyn aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa xaalufinta deegaanka oo gacan cadowga gashay, oo aad moodo in hadda dhirtii xoolaha iyo ummadduba ku noolaanaysay laga hore looga ganacsan jiray, haddana La bilaabay nooc kaloo casri ah oo aanu odhan karno waa magafayaasha dhuxusha oo duulaan fara badan ku haya, hadday noqoto cawskii laftiisii hadda la gurayo.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.